Waxa aan ku dhashay Bunia, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxa aan ayeeyaday kula noolaa guri weyn. Waxa aan lahayn albaab weyn oo guduudan oo ka dambeeya waddada ciidda ah. Si weyn ayaan u xasuustaa ayeeyaday, waxay ahayd mid adag. Aabbahay mar walba waa uu shaqayn jiray, sidaasi darteed awowgay, ayeeyaday, hooyo iyo walaalo ay waxa ay ku faraxsanaayeen nolosha aanu haysanay. Qoysas badan ayaan halkaasi ku lahayn, qof walbaahina kuma ahayn xaaladii ugu wanaagsanayd. Sidaasi darteed waalidkay waxa ay go'aansadeen inay ka tagaan DRC si ay noo siiyaan fursad wanaagsan. Midkeenna kuma hadli karin erey Ingiriisi ah, afkeenna hooyo waa Lingala. Ixtiraamka geesinimadooda waxa ay naga hormariyeen qoysaskooda, waxaana ay ku wajaheen bilowga nolosha cusub geesinimo. Rochdale oo ku taala Lancashire oo aanu ku noolayn waxay ahayd bulsho aad u yar, guryo qadiimi ah oo ku wareegsan iyo garoon shan dhinac ah oo ku yaala bartamaha. Maalin walba halkaas ayaanu ku ciyaarnaa. Caqabado luqadeed ayaa jiray, laakiin kubadda cagtu waxay ahayd luqad caalami ah, taasina waxay ahayd sidii aanu ku baranay xiriirka. Waxay ahayd inaanu baranno dagaalka ama nala cuno. Waxaa jiray nin daawanayay markaas oo la yidhaahda Craig. Weligay ma iloobaya magaciisa. Dhammaadka ciyaarta ayuu ii yimid, wuxuuna i weydiiyey haddii aan doonayo in aan u ciyaaro Man United. Wax fikrada kama haysan waxa soconaya. Waxaan xusuustaa tababarahayga oo aabbahay kala hadlay arrintaasi, waana u tagnay. Arrin si gaar ah xusuus iigu leh ayaa ahayd aniga oo 17 jir ah, Crystal Palace ayaan gurigeeda kula ciyaaraynay. Waxa aan la ordayay Michael Carrick. Waxa aan la mid ahaa Mike. Waxa aan dareemay walaac. Mike ayaana igu yidhi, "Isdeji, ku raaxayso wakhtiga oo xoogaa kubadda ciyaar, waad fiicnaan doontaaye." Waxay u ekayd in qof shisheeye ah uu ifiirinayo, maxaa yeelay ma aanan aqoon isaga wakhtigaasi shakhsiyaddiisa, inkastoo aan isku koox ahayn. Isagu wanaag ayuu ila doonayay, wuxuuna i siiyey taladii ugu wanaagsanayd ee uu awooday. Ilaa iyo maanta waxa aan ka fekeraa, "Isdeji, waxoogaa kubadda ciyaar, waad fiicnaan doontaaye." Ilaa iyo yaraantaydii waxa aan xaqiiqsaday in kubadda cagtu aanay ahayn qof walba tiisa. Marna ma ogaan kartid inaad ka mid noqon doontid kooxda koowaad. Aabbahay waxa uu ahaa mid aad u adag oo aan aqbalaynin natiijo liidata, wuxuuna igu yidhi, "Ha imaanin guriga haddii aad natiijo xun heshid." Darajooyinka aan helay waxay ahaayeen afar heer oo kala duwan: 2A, 4B iyo C. Marka laga yimaado waxbarashada aan badnayn ee waddankaygii, waxaa jiray carruur badan oo aan waxbaran, kuwaas oo aan haysan raaxada aan ku haysanno UK. Markaa si adag ayaan u dadaalay. Waalidkay wax badan ayay noo hureen sidii aan u guran lahayn abaalka ay noo galeen. Weligeenna ma gudi doono waxa ay nagu tareen. Waan ogahay in ay ugu faanayaan habka ay ila hadlayaan. Waxa ay ku tusinaysaa waxa ay noloshu tahay iyo safarka aad la gasho kuwa aad jeceshahay. Waa wax ka badan lacag ama waxyaabo maadi ah markii aad haysatid farxad iyo jacayl saafi ah oo dareenkaada ah. Mustaqbalku muxuu ii yahay? Waxaan jeclaan lahaa xirfad lagu qurxiyo Manchester United. Sidoo kale shakhsiyan guul gaar ah oo aan gaaro ayaa ah in aan doonayo in aan guursado oo aan carruur dhalo. Waxa aan leeyahay aragti ah in dhammaadka xirfaddayda ciyaareed aan wada fadhiisanno xeeb, aniga, aabbahay iyo walaalkay, qorraxda oo sii dhacaysa iyo carruurta oo ordaya oo gadaal ku ciyaaraya. In aan dib u eego nolosheenna iyo wixii aan qabannay, taasina waa hadafkayga ugu dambeeya ee dhammaadka xirfaddayda.